Ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Xubintan waxaanu ku soo gudbinaynaa maxaa kala haysta Trump iyo cadaaladda waddanka Maraykanka. Madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka ayaa iminka waxa uu dacwo u haystaa waaxdii cadaaladda ee la rabay in iyadoo qudheeda cadaaladda ay ka shaqayso. Waxaa kale oo dacwad ku soo oogay dowladda waddanka Maraykanka. Arrintan waxay salka ku haysaa, sidaad kala socoteen halkan, 8-dii bisha Agost guriga Madaxweyne Trump, qasriga la yidhaahdo Mar-a-Lago ee ku yaala Florida, waxaa u daadatay FBI da. Halkaas waxay ka qaateen dukumentiyo aad u badan. Waxaa la leeyahay markaasi iminka kooxda qareenada ee difaacaysa madaxweynuhu waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin Trump wuxuu aaminsan yahay in arrintan ay ka dambayso arrin siyaasadeed, gaar ahaan maamulka Madaxweyne Biden, lana doonayo sidii looga reebi lahaa ololaha tartanka doorashada ee 2024-ta ee waddanka Maraykanka ka dhici doonta. Hagaag, arrintu marka iminka waxay maraysaa kooxda qareenada ee difaacaya Trump, ninka hogaaminaya oo la yidhaahdo Jim Trusty, ayaa waxa uu warbaahinta waddanka Maraykanka u sheegay inay dalbanayaan in FBI-da iyo waaxda cadaaladda Maraykanka keligood aan arrintan loo gacan bannayn oo aanay baaritaan ku samayn macluumaadka iyo dukumentiyada laga soo qaaday guriga Trump. Marka waxay dalbanayaan in la helo dad madax bannaan ama guddi madax bannaan oo qubar ah oo baaritaan ku sameeya macluumaadka halkaasi laga soo qaaday, oo waxay aaminsan yihiin in inta aan la akhrin macluumaadkaasi ay tahay in la helo cid dhexdhexaada. Taasi waxay u muuqataa in Trump aanu ku kalsoonayn waaxdii cadaaladda iyo weliba hay'adaha cadaaladda ee waddanka Maraykanka. Hagaag, dhinaca kale markaynu fiirino, waxay doodooda ku salaynayaan oo ay sal uga dhigayaan in loo baahan yahay guddigaasi madaxa bannaan in uu hogaamiyo qof horay u ahaan jiray qareen ama garyaqaan, laakiin howlgab ah oo iminka aan shaqaynayn, ama xaakim aan shaqaynayn, taasi oo markaasi muujinaysa sida ay ugu kalsoon yihiin cid madax bannaan in la helo. Geesta kale, iyaduna waxaa soo baxaysa war ku aadan in ay jiraan in dukumentiyada Trump laga soo qaaday gurigiisa qaarkood la leeyahay kuwo badan baa ka maqan oo wax badan baa la tabaya baa la leeyahay, oo arrintaasi ilaa iyo hadda FBI-du si rasmiya ugamaysan hadlin, laakiin waxay leeyihiin dukumentiyaasha lasoo qaaday waxaa maqan dukumentiyaal badan. Baaritaanku wuxuu salka ku hayaa doodii Madaxweyne Trump ee ku aadanayd in doorashadii dhacday 2020-kii in Madaxweyne Biden uu masuq maasuqay oo kushubasho uu sameeyey, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay arrin been abuura. Waxay kaloo arrintani iyo doodii Trump ee ku aadanayd natiijada doorashada inaanu aqoonsan ay keentay in taageerayaashiisu ay sameeyaan isu soo baxayo ballaaran, gaar ahaan 6-dii Janaayo 2021-kii markii la weeraray aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, halkaasi oo dhibaato culus ay ka soo gaari lahayd mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan xubnaha Koongareeska ee waddankaasi. Donald Trump, inkastoo aanu si rasmi u shaacin inuu tartami doono sanadka 2024-ta doorashada madaxweynaha ee dhici doonta, laakiin haddana waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay ka guuxayso qalbigiisa, uuna doonayo, maadaama uu xaq u leeyahay in uu marlabaad tartamo, inuu tartamo. Hadda marka waxaa la leeyahay isreebreebka hore ee xisbiga Jamhuuriga waxaa dhici karta marka inuu fursad fiican haysto oo uu soo baxo, taasi oo u sahlaysa markaa inuu tartami karo 2024-ta. Marka wuxuu aaminsan yahay isaga iyo taageerayaashiisa iyo dadka ku dhow dhow la taliyaashiisuba in tallaabada FBI-da iyo waaxda cadaaladda Maraykanka ay wadaan inay tahay arrin mu'aamarada oo isaga la doonayo in loogu dhigo caqabad inuu tartamo. Si guud marka loo fiirshana, Trump iyo taageerayaashiisu waxaa moodaa in arrintan ay isku mowqif ka yihiin. Waaxda cadaaladda waddanka Maraykankana iminka baaritaankii bay wadaa. Lama oga FBI-du inay aqbali doonto in dukumentiyaasha la hayo loo wareejiyo cid madax bannaan, waayo waxay u arkayaan inay iyagu u leeyihiin xaq baaritaan caynkaas inay sameeyaan, ayna ka haystaan fasax maxkamadda gobolka Florida oo iyadoo fasaxday in guriga Trump loo dhaco oo baaritaan salya baara lagu sameeyo. Isagu taasi dood buu ka qabaa oo wuxuu leeyahay ma ahayn arrin qaanuunka iyo sharciga salka ku haysa, waana taa midda keentay inuu ku tilmaamayo in Maraykanka oo ahaa, siduu aaminsan yahay Madaxweyne Trump, waddanka dunida ugu horumarsan, iminka uu yahay waddan la mida dunida saddexaad. Dad badan oo taageersan Trump Ayaa arrintan waxay ka dhigteen halkudheg oo ah in America iminka ay la mid tahay dunida saddexaad oo kale ama dal dunida saddexaad ku yaala. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay in Trump doodiisan ku aadan in Maraykanku uu la mid noqday dunida saddexaad, gaar ahaan dalalka soo koraya ama kuwa saboolka ah, loo arki karo inay tahay mid bahdil iyo sharaf dhac ku ah qiyamkii waddanka Maraykanka dunida uu ku lahaa. Taasi laftigeeda waxaa la leeyahay dadka siyaasadda ka faallooda waxay u keeni kartaa isaga laftigiisa inay kusoo laabato oo saamayn weyn ay ku yeelato damaciisa ololaha doorashada. Baaritaanka FBI da waxaa kaloo qayb ka ah hantida Trump iyo shirkadiisu inay dhici karto inay sameeyaan canshuur gambasho ama canshuur la dhuumasho ama aanay bixinba canshuurihii loogu talagalay inay bixiyaan, taasi oo laleeyahay marka ganacsigiisa xitaa iyo qoyskiisa ayay saameyn arrintani ku yeelan kartaa. Dacwadda Trump uu gudbiyey maxkamadda Florida waxaa ka mid a sidoo kale in dib loo soo celiyo dhammaanba dukumentiyaashii laga qaatay gurigiisa ee Mar-a-Lago, qasriga la yidhaahdo, iyo in aan baaritaan lagu samayn oo aan la eegin dukumentiyadaasi. Waxaa kaloo ka mid a doodda garyaqaanada u doodaya Trump in la helo waxyaalo caddaynaya inta shay ee laga qaaday gurigiisa, si markaasi loo ogaado waxa maqan iyo waxa la hayo. Xeeralyaha guud ee waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka ayaa isaguna waxa uu ku doodayaa in baaritaanada ay qayb ka tahay xog ku aadan in la helo macluumaad Trump ay dhici karto inuu ka qaatay Aqalka Cad markii uu ka baxayey, islamarkaasna ay ahayd in looga taga halkaasi laguna wareejiyo waaxda kaydka qaranka. Taas ayaa markaa waxaa laleeyahay haddii ay soo baxdo waxay noqon karta arrin halis ku ah Trump, gaar ahaan inuu ku xadgudbay qaanuunka waddanka Maraykanka, gaar ahaan nidaamka sirta qaranka. Waxaana loo adeegsaday qodobka la yidhaahdo Espionage Act, taasi oo markaa haddii lagu helo dhibaato weyn oo madaxweynuhu mudan karo, gaar ahaan in lagu soo oogo ilaa 20 sano oo xabsi ah ama ganaax lacageed oo gaaraya $20,000 ah. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa sheekadan ku aadan maxaa kala haysta Trump iyo waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka. Wixii warar kusoo kordhana waxaad kala socon kartaan telefishinka HBN. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.